Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam النasائي raxmat allahi tacaala calayhi: baabu sultaani yusaabu calaa yadih. Wuxuu baab yahay ninkii mas-uulka ahaa, sultaan iyo amiir wuxuu noqdaba, yusaabu calaa yadihi, oo gacantiisu ay dhib geysanayso, isagaa dhib geystay, in la qisaasanayo, dhibkuu geystay laga goosanayo. Akhbarnaa Maxamed binu Raafic Alqushayri qaala xadaana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar ibn Rashid Abu Curwata Alyamani can الzuhriy Muxamed can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalam bacaa, nabigu wuxuu diray Abaa Jahm ibna Xudayfata, Abaa Jahm ibni Xudayfata musadiqan, saxaabigaasuu diray Abaa Xudayfa, Abaa Jahm cafwan, musadiqan ay saaciyan, isagoo saka soo ururinaya, sadaqa uruuriye ahaan buu u diray nabigu. Musadiqan ay jaamican lisadaqa, saaci iyo caamil buu nabigu ka dhigay, sadaqa soo ururiya. Falaajahu waxaa la murmay, bacdu nusakhna falaaxa min almulaaxaati, wahiya almukhaasamatu walmunaasaca. Falaajahu waxaa la murmay rajulun, nin bay isku qabsadeen, fii sadaqati zakadiisi, intaa weeye, intaa ma ah. Ilaa isagu waa saaci oo waxaa loo diray in dadkii muslimiinta ah iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo aytaamtii iyo ibnu sabiilkii iyo mujaahidiintii iyo dadkii Ilaahay sakada siiyey xaqoodii inuu soo dhiciyo oo dadka hantee maalqabeenka ka soo qadaa loo diray. Bini aadamna waa iska lexjexloon yahay, ninkanna xoogow xoolihiisiibu wuxuu yihi intanaa iga go'day, intanaa lagu leey, intaa layguma laha, waa lays afdhaafay. Abujahmna xoogow wuxuu ahaa nin yar dabeecad adag buu ahaa. Wakii nabigu ka soo yidhi gabadhii Faatima binti Qays markay la tashatay: ama Abu Jahm fa daraabun linnisaa. Riwaayo kale: laa yadacu alcasaa can caatiqihi, iska ilaali, dilaa buu ahaa. Ayib, fadarabahu Abu Jahm, Abu Jahm baa ninkii hantiilaha garaacay, wuu u gacan qaaday, wuu dakhray, weliba nabar culus buu ku dhuftay. Fa aatow nabiya, suubanay u yimaadeen qolyihii ninkii la dilay uu ka dhashay. Faqaaluu waxay dhaheen: nabi allow, alqawada yaa rasuul Allah, qisaas baanu rabnaa, alqawada ay alqisaas yaa rasuul Allah. Faqaala subanu wuxuu yidhi: ninkaan dirtay caamilka iga qisaasine, mag iga qaata, mag aan idin siiyo. Faqaala nabig wuxuu yihi: lakum waxaa idin ahaaday kada wa kada, intaasoo intaa iyo intaa oo diye ah. Way diideen, nabigu u kordhiyey, kadibna waa la iswaafaqay. Faqaala rasul rasulka wuxuu yihi: innii anugu khaatibun cala annaasi, dadkaan u khudbayn maanta, dadkaan la hadli, wa mukhbiruhum, waxaan u sheegahayaa dadka, biridaakum, inaad ku qanacdeen magta inaad qaadataan, dhiiggiina aad cafideen, diya qisaasta. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haye. Waa nimankana reer Leytiyiin bay ahaayeen, qolyahan dhibka loo geystay reer Bani Leyt bay ahaayeen. Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, nabi alla, waa yeellay. Fakhaطba anabiyu, nabigaa khudba la joogsaday sala allah alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ina haaulaai leytiyiin, riwaayada Abu Daawud oo kusoo marteen, ina haaulaa'i, kuwan qabiilkan meeshan fadhiya, haddee akhyaartoodii iyo duqaydooda intii dhiigga qaadan jirtay daranyaqaadka ayaa inta meesha fadhiya, atownii waa ii yimaadeen, yuriiduuna, iyagoo doonaya, alqawada, qisaas doonaya. Facaradtu calayhim, waxaan u bandhigay kada wa kada, intaasoo xoola ama mag ayaan u bandhigay. Faraduu, waa raalli noqdeen. Afaradiitum baynu ku soo marray Abu Daawuud, aradiitum baa ka go'an Nasaa'i, riwaayada Nasa'i waa mukhtasara, waa mukhtasara. Aradiitum cinda Axmed, afaradiitum, xadiidka ragga wariyo o dhan baa intaasaa la socota. Way raalli noqdeen buu nabigu u sheegay ummadda. War ma qanacdeenoo raalli ma tihiin? Qaalu waxay dhaheen: laa, maya, raalli ma nihin. Hawshii la isku ogaa maxay ahayd? Ummaddaan la hadli, waxaynu ku heshiinay baan u sheegi, markaan war kaa gudbiyo ii sadaqa. Oo waxaata nabigu waa siduu u sheegay, waa qanacnay, waa heshiinay, xolahaasaan isku ogay. Fahama waxaa doonay almuhaajiruuna, muhaajiriinba waxay dooneen, bihim, ayaga inay ku dhacaan oo edbiyaan. Ansaar awe? Ansaar way fadhidaan, lakin waxaa laga yaabaa inay u qaateen hadalka qaab kale u fahmeen. Muhaajiriin baa marka qamaamay, waxay ku qamaameen nimanka reer Bani Leyth inay birta ka aslaan bay damceen oo baqdhabaan oo jilciyaan. Maxaa yeelay subanihii bay wax isku ogaayeen oo istaageen, markaasay dhaheen may iskumana ogeyn. Waa siday muhaajiriin ka fahmeen weeye. Fahama waxaa doonay oo damcay weeye inay almuhaajiruuna, muhaajiriin baa damcay inay marka u gacan qaadaan, ay bihim bilaythiyiin.
Fa amarahum rasul rasuulka ilahi baa wuxuu faray an yakufuu, inay joogsadaan. Muhaajiriin buu nabigu la hadlay, dhaqaaqina waa gacan qaadina. Fakafuu, waa joogsadeen. Uma dacaahum, nimankii reer Bani Leyt buu nabigu mar labaad u yeedhay. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi: aradiitum, ma qanacdeen? Markii dambe waa mukhtasar, waa mukhtasar. Marka gooni buu nabigu oola baxay. Maxaa idinku dhacay? Nabi Allow, dhib kale ma jiree, xoolihii horeen isku ogey waan salugnay, wax noo kordhi bay yidhahdeen, wax noo kordhi. Markaasuu nabigu ku yidhi: Halla istazadtumuuni, halla istazadtumuuni, intaad leedihin laa dhahaysaan, nabi Allow haahe noo kordhi maad dhahdaan. Hadalku waa kala fiican yahay. Nabi Allow noo kordhi maad tidhaahdaan. Ayib, alam tazcumuu annakum qad radiitum fahallaa istazadtumuunii. Maxay nabi Allow way naga noqotay, wuxuu noo kordhi, wax kalama qabnay, hunguri baa na qaaday. Uma zaadahu. Faqaala nabig wuxu uhi: aradiitum, raalli ma tihin? Qaaluu nacam bay dheheen. Markaan haa raalli baan nahay. Qaala nabig wuxuu ihi: fa innii khaatibun cala annaasi wa mukhbiruhum biridaakum, dadkaan u khudbayn oon la hadli, inaad qanacdeenna waa u sheegi, dhiiggana aad cafideen, magna qaadateen. Qaaluu nacam bay dheheen, haa waa sax wey. Fakhaطba annaasu uma qaala: aradiitum? Qaaluu nacam, raalli baan nahay yidhaahdeen, raalli baan nahay bay yidhaahdeen. Marka xadiidku wuxuu ku cad yahay oo sariix ku yahay in amiir ama noqo ama caamil noqo ama sultaan noqo, haddaad ruux kaloo muslima ku xadgudubto, dhibaatadii aad geysatay waa lagaa goosa, ama ha lagaa qisaasto ama mag ha lagaa qaato ama ha lagugu cafiyo, xaq lagugu leeyahay wey. Marka waa sariixun fi lqawadi bishajati, waana qowlu saxaabati bila khilaaf. Sariixun fi lqawadi bishajati iyo shijaajka iyo jaraaxaadku nas ku yahay xataa cala alumaraa'i waasalaaiin, waana qowlu saxaabati bila khilaaf. Ayib, wadaaddahan marka hawshoodu, xadiidkoodu fawaa'id badan bay culamadu ku sheegaan, aad bana u sharxeen. Aduu fawaa'idda u kooban aan soo koobna. Waxaa ku jiray leeyihin oo laga qaadanaya xadiidka maxalu shaahidka oo ah tuu u baabaystay Nasaa'i, oo ah salaatiintii umarada in dadka ay la mid yihiin kamanaas, xuquuqda lagu yeesho iyo waxa ku waajiba dadkaas ay la mid yihiin. Xilkay hayaan waa gooni, laakiin dadkay la mid yihiin. Masalada labaad ee ku jirta waxaa ka mid a ninka magac kale ama meeqaan kale ee shariifka ama gobka ama odayga la xurmeeye ah in sadaqa ururin loo diro bahdil ma aha. Lanna ninka la yidhaha Abujaham, maxaa yeelay waa nin min shurafaa wa ashraafi saxaabu ku jira, wa maca dalika waxaa la yidhi xoolo soo ururi. Ninka hadda shaqo loo dhiibay la yidhahdo isagoo yar madax weyn oo wadaad iska dhigahaya ama oday beeleeda orsika soo ururi, Soomaalida wuxuu u arkaya xoogo in la quurhsaday ama meel lagaga dhacay, ma tahay mise ma aha? Ayib, shaqo loo diro meelaha mooryaanta iyo xerta sakaraadkaa iyo allow sahalka iyo bay u haysta. Marka shurafadu inay xilkan qabtaan ma aha qiimo jebin ama bahdil ama quurhsi iyo daraabidnimo, bal waa maxay? Waa gobadnimo. Masalada kale ku jirta waxaa ka mid a saddexaad, imaamka muslimiintu ninuu og yahay in dabiicadiisu xoogow ku yar jirto inuu xil u dhiibi karo. Waxaa hawshaa ka qaatay alimaam alqaadi Ibn Abi Caasim fi kitaab idiyaat. Wuxuu uhi waxaa ku jira imaamku mararka qaarkood nin hawsha howlkar ah oo hawsha qaban kara, laakiin xoogo uu ku yar og yahay inuu yar gacan fudud yahay ama uu yar kulul yahay, in xilka loo dhiibi karo. Abujahm nabigu wuu ogaa buui inuu yahay gacanqaadku ka soo horeeyo, wa maca daalika xilkiibuu u dhiibay, weliba hawl dhaqaale oo marka la isdhaafo maskaxda la isharsanhayo yuu u dhiibay buu leeyahay, taana dhib ma laha. Waxaa kaloo ku jiru leeyahay culimmadu, waa masalada shanaada, caamilka sadaqada ururinaya waxaa laga rabaa inuu xaqu nnaas iyo xaqu lfuqaraa walmasaakiin uu soo oofsado oo weliba ku murmo, ku xisaabtamo, indhaha caddeeyo, dhiraandhiriyo. Dadku waa bukhalo weeye, laga soo saari maayo colee, waa in xisaab adag loola joogsado iyagoon lagu xadgudbaynin oon la dilaynin. Haddana waa inaan lagu cafin xisaabta, shilinba shilin lele geela keen, maxaad haysaa, awal lacagti la kala baxo weeye, indhaha la caddeeyo. Leanna wax adugu ma qaadanaysida, waa xuquuqu nnaas lagu diray ood soo celinayso. Marka xaqa aad doontay waa inaad si fiican u soo xarayso. Ayib, taana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira oo masaa'il ku jira fiqiga ka mida, qaadiga muslimiinta xaakimka waxaa u bannaan an yuslixa bayna alkhasmayn, dadka ishaya ee isku dhacay ama dhiigka kala qaadanaya ama magta inaad kala islaaxisood tiraado niman yahow hadda diya iska daayo oo bal maga qaata, qolyahan iska cafiya, masaakiin weeye, gacantun baa ka hallowday. Adoo qaadi ah haddana inaad sulxi geli karto. Nabigu soo qaadigi maaha bayna almuslimiin leytiyiin Iyo Abujahm buu kala xukumahayaa, wa maca dalika sulax ayuu nabigu ka talinaya. Sidaa darteed Soomaalida noo timaada 80% baabu sulxi baan ku kala xukunnaa, leanna waxay dhaheen fuqahadu asulxu sayid alaxkaam. Asulxu maxaa la yidhi? Sayid alaxkaam. Sayidina Cumarna wuxuu dhihi jiray dadka qaraabada isyaqaanaan macaarifta markay idin yimaadaan, dhag ha kala siinin masaladee, sulx ku xukuma, leanna haddii bir lagu gooyo ayaga hadhow isku xumaan buri, waa hebel waa inoo tahay, saasaa ila xisaabtamaa, dib dambe haddaan salaan kaa qaado ahay way kala dhiman hayaan buuri. Laakiin marka sulx lagu dhammeeyo, waana xukum sharci inta badan cilaaqadii iyo ahlnimadii ma dhimanayso, ma dhimanayso. Marka qaadigu taa inay u bannaan tahay ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku cad masale muhiim oo fii kitaab qada ku iman doontoon ku gaari doono insha Allahu tacaala, qaybna aan soo marray, ana alqaadi laa yaxkumu bicilmihi. Qaadigu asaga ogaalkiisa wax kuma xukumi karo. Makhraatiyaasha, ninkan dhaartiisa, howlahan buu fiirin, asaga ogaalkiisa xukuma xukumi karo. Nabigu wuu ogaa reer Bani Leyth inay ku qanceen magta hore la isku ogaa. Markuu nabigu joogsaday uu nimankaa reer Bani Leyth waa ii yimaadeen iyagoo doonaya inay Abaajaham ka qisaastaan, waxaan u bandhignay mag inay naga qaataan, wayna yeeleen, kadibna ay giriifeen. Nabigu ma dhin waxba warkiina kama jiree, waanu isku ogeyn, ama qaata ama waxaa idin taqaana. Hawshay muhaajiriin la qamaamahayaan. Ana alqaadi laa yaxkumu bicilmihi bal bilbayinaati washawaahid, taasna way ku caddahay. Masale iyadna dhib badan ee qolyo ay ka qaateen baa jirto. Waxay leeyihiin Ibnu Xazm baa ka mid o. Ibnu Xazm wuxuu yihi xadiidka waxaa ku jira ninka jaahilka ah ee diinta wax badan aan ka garanaynin, masaa'ilka waaweyn hadduu ku khaldamo in jahli loogu cudurdaari, fiihi alcudru bialjahli fi lmasaa'il alkibaar. Halkaasuu isagu la maray. Maxaa yeelay nimanka reer Bani Leyth, Nebi Maxamed oo le nimankaasi waanu ballannay, waxaasaanu isku ogeyn, wayna qanceen, xoolahaasay qaateen, la socda, yay dhaheen maya. Nabigay beeniyeen buri. Wa takdiibu rasuuli waa kufrun mujaradun bilaa khilaaf. Nebi Maxamed oo war lagu beeniyana waa maxay? Waa gaalnimo aan muran lahayn. Laakiin reer Bani Leyth maysan gaaloobin buuri Ibnu Xazm. Maxaa yeele liannahum kaanuu juhaal, jahala, reemiyi bay ahaayeen, wax badan aan garanayn, saasaa lagu cudurdaaray buuri. Maxaad ka leedihin idinku? De waa nimanka nabigay beeniyeen, maxaad ka leedihin? Yaa nimankan reer Bani Leyth baa ii yimid ayagoo dhiigga raba, dhiiggii baan kala suluxtamay, mag baanu ku heshiinay, magtaasaanu isku ogeyn. War xaajadu sidaa ma tahay mise maya? Reer Bani Leyth la yidhi mayay dheheen. Maxay muhaajiriin u qamaameen haddaysan nabiga beenin nimanku? Nabiga haddayn warka ku beeninin, maxay muhaajiriin u qamaameen? Hawsha hawl culus wey. Almuhim waxay la tahay Ibn Xazm Muxallaha mujalladka 14aad 414 buu kaga hadlaa. Waa masala khilaafiya. Ya nabigu wuu cadday inay beeniyeen. Wuxuu war warkaan isku ogeyn, alaysa qad zacamtum annakum qad radiitum, maxaa idinku dhacid igu fadaloociseen? Suga nabiga lama ah. Almuhim warkaas Ibn Xazm uu sheegay, riwaayaadka riwaayada Nasaa'i iyo bacd riwaayat almukhtasara marka la qaato warku waa ku cad yahay, laakiin xadidka riwaayadka marka la jamciyo siduu sheegay Ibn Xazm ma aha. Xalayana idiin soo sheegay daliilku hadduu ixtimaal galo laa yakuunu xujatan, walixtimaalu fi اdaliili yusqitu alistidlaal, yusqitu alixtijaaj. Wadaaddaha xadiidka ka hadloo dhan warka Ibn Xazm way sallimeen, qolyaha mucaasiriinta dhan waxay dhaheen waa sax, laakiin Ibn Alciraaqi, Abu Zurcat Alciraaqi Waliyuddiin, kitaabkiisa Tarxu Tatriib bisharxi Taqriib loo yaqaan, asagu waa naqdiyey. Mujaladka shanaad safxada 22aad uu naqdiyey. Wuxuu leeyahay ixtimaalkuu sheegayna waa suuragal, ixtimaal labaadna waa taagan yahay. Nimanka reer Bani Leyth laa bay yidhaahdeen, mayay dhaheen. Mayadu ma ikhbaarka hornaba horay ka hadlayaan oy u noqonaysaa mise aradiitum bay ka jawaabahayaan? Ila nabigu ku soo celiyey, wuxuu ihi faraduu aradiitum. Laada haddaan aradiitum u celinno meesha kufri ma yaallo. Waxay le nabi allow may raalli ma nihin, maxaa yeele waxbaan saluugana, wax naloo kordhiyo. Haddaan laada faraduu u celinno ikhbaarka nabiga Maxamedna waa takdiib lirasuul. Nimankan waxbaan siiyey, raalli bay noqdeen, maana raalli noqon hadday tahay, iskumaana ogeyn, waa maxay? Waa takdiib. Hadday ka jawaabahayaan raalli ma tihiin hadda, Aradiitum baa la weydiiyey oy maya tahayna gaalnimo ma aha. Oo waa maxay waxay ka warrameen? Waa ikhbaar can xaalihim, ikhbaar can xaalihim iyo ikhbaar can maa waqaca, farqi baa u dhexeeya. Inaad fahanteen baan u malayn. Wixii hore dhacay miyay ka jawaabahayaan mise hadda xaaladooday ka warramayaan? Labada ixtimaal baa yaalla buui Abu Zurcat Alciraaqi. Marka in lala aado saxaabada nabigay beeniyeen waa khata buui Ibn Xasm. Markay Ibn Alciraaqi keedan la saxan Ibn Alciraaqi, ma xaggaad u cararaysaan? Waa diidantihiin in jaahilka loo cudurdaaro, waa idin fahamsanahay oo ah maana fahmin ishkaa su-aashaada. Ma istifsaal meesha ma yaallo. Nabigu maxaad ii beenaysaan ma dhihin. Wuxuu yidhi: alaysa qad zacamtum annakum qad radiitum, annakum qad radiitum. Ay nabigu hadalkiisa ku cad in warkoodii laa ahaa oo ikhbaar can xaalihim ahaa. Limaada kadabtumuunii ma dhihina, wuxuu yidhi: alaysa qad zacamtum annakum qad radiitum, miyaydan sheegin inaad raalli noqoteen? Laadoodi marka waa ikhbaarun can xaalihim. Marka riwaayaadka marka la jamciyo sidaasay ku noqon. Aduu muhim waa daliil ixtimaal ku jiro, ixtimaal ku jiro. Walixtimaalu idaa dakhala daliil yusqit alistidlaal. Waxaa ka daray midaas Ibnu Xazm warkiisa uun soconaynin. Masaladu waa aslu ddiin. Ninka Nebi Maxamed sal ly slam inuu rasuul xaq yahay oo hadalkiisu uu run yahay loogana rumaysta aan garanaynin maba islaaminba. Masaladan jahli ma galo, waa abaadiishiisii Ibnu Xazm iyo warkiisii wey. Waa daahiri jaldi ah maxdi ah, laa yactabir almacaani wala dilaalaat. Marka way ka hoos baxday. Waxaa ka mid ah cajaa'ibtiisa, wuxuu yidhi: ruuxa bini aadama shaacaliga meeshaa fadhiya iyo Cumarka haddaan moodo rabbigay abuuraba in ayaga yihiin oon caabudo calaa jahlin waa lii cudurdaari buui. Walow ana insaanan danna insaanan mucayanan ilaaha wa rabbahu jaahilan laa yukafar xataa tuqaama caleyh alxuja buui. Wadaadka halkaa taagan maxaynu ku darsanaynaa? Xuseen Qalaaf haddaan anugu hadda ilahaygii moodoon rabbi ka dhigtoon dhaw ah ilahaygii ahay rabbi aan la soo istaago jaahilla aan ahay, waxaa la yidhi waa loo cudurdaari. Ibnu Xazm warkiis iska daaya, ha ku lugeyna. Aslu diin weeye Ilaahay inuu keligii cibaado leeyahay, rasuulkana uu xaq saadiqa yahay. Ninkaan garanaynin islaamkaba ma soo gelin. Maxaad rumaysay? Laa ilaaha illa Muxamadun rasuulullaahi, warkaadi waxba kama jiraan. Haddaad nabigiiba hadalkii uu sheegay aad leedahay beentaa weeye, ma rasuul saadiqu xaqu agtaada ka yahay? Soo in lasoo marka aslu diin weeye, taa wuu ku khaldamay. War saddexaad baa jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa si walboo loogu xadgudbo maba argosan jirinba. Kuwo ku yidhi icdil fa innaka lam tacdil, kii xalay soo yidhi xoolaha isii kama bixinaysa min maalika walaa min maali abika, ee xalay nabiga ku xadgudbo waxba ma dhihin. Maa kaana yantaqimu linafsihi ila an tuutaaka xurmatu min xurumaat illah. Intuu nabigu noolaa xuquuqdiisa waxaa u bannaanay inuu ka tanaasulo. Xadgudubka nabiga loogu xadgudbahaya caamadu iyo shacabku ku xadgudbi jireen lagama eegi jirin, asagu kama eegi jirin inuu yahay rasuul lagu xadgudbahayo oo uu ka argoosanayo, wuu iska tanaasuli jiray. Laakiin innagu ummad ahaan waxaa inoo yaalla nabiga ninka ka agbaxa waa in shanta loola tegi, xilli iyo xaram midna lagu dayn maayo. Rasuulku inuu xaq saadiqiya ninkaan garanayn islaamba ma soo gelin. Marka Ibn Xasan warkiisu daliilku waa daliil muxtamila. Aaniyan maxaan leenahay? Masaladu waa aslu diin, jahliba ma galo. Aalian waa xaqu rasuul, waxaana u bannaanaa intuu noolaa. Markii nabigu ninkuu ku xadgudbay khaarijiga ahaa wuxuu: raxima allahu akhii Muusa laqad uudiya akara min hada fasabr. Tanna waa min adiyati rasuul alatii sabra calayha. Marka Ibn Qayim baana aad maslada uga hadlay kitaabkiisa Zaad Ulmacaadka. Marka intaa kaga tagna xadiidka. Baabulqawadi bigayri xadiidatin wuxuu baab yahay in la isqisaasanayo bigayri xadiidatin. Baabkuna waa radd cala alxanafiy. Xalay waxaynu soo maray arkaanulqisaas waa saddex: muujib, waxa qisaasta waajibiya, iyo waxa ka waajiba dilka, iyo haddii waajibkaa badel uu leeyahay in la caddeeyo. Marka muujibku wax waajibiya ee qisaasta waajibiya saddex qaybood baad ka fiirin. Qaatilka waad eegi, qaatilka waad eegi, qatliga noociisana waad fiirin, maqtuulkana waad fiirinaysa. Ruuxa la dilay waad eegi, Ka wax dilay baad fiirin, qaabku wax u dilina waad eegaysaa. Saddexdaa markay kulmaan ayaa waxaa la helahayaa almuujib lilqisaasi awadiya. Qaatilku waa inuu yahay baaliq caaqil ah oo la baashiray dilka, la baashiray dilka. Ayib, waa caaqil baaliq ah, mukhtaar oo doortay hawsha, dilkana la baashiray. Shuruudda afartaad u fiirinayso. Qatliga waxaad ka fiirin inuu yahay camdi maxdi ah, shibulcamdi, khata oo gaf ah. Maqtuulka la dilay waxaad ka eegi inay asaga iyo qaatilka isku dhigmaan. Isku dhigmaashahana waxaa laga fiiriyaa lix meelood ama afar meelood: islaamnimada iyo kufriga, addoonnimada iyo xornimada, labaanta iyo dhadigaanta, iyo badnaanta iyo yaraanta. Ila dadkaa dishay dad badan bay noqon karaan, kuwa ku dilayna dad badan bay noqon karaan. Marka qatlu waaxidi biاljamaaca iyo qatlu ljamaacati bilwaaxid intuba marka way imanaysa. Inaasaad ka fiirin musaawaadku fi alkufri waliimaan, fi اldukuurati wاlunuuha, fi alxuriyati walcubuudiya, fi alkahrati walqila baad ka fiirinaysa. Marka qatligana dhankaasaad ka eegi, maqtuulka iyo qaatilkana dhankaasaad ka fiirin. Intaa marka leeda muujibkii baa la helay. Khilaafiyaad baana gelaya fii kulli nuqta. Aliimaan walkufr waxaynu soo marray xanafiyo khilaaf ka qabay. Waxaan soo maray muxuu ahaa alxuriyatu walcubuudiya, qolyo qaba xor iyo addoon laisu qisaasi maayo, waanu soo marray. Aldakar walunha waxaanu soo marray ra'yu ljumhuur inuu yahay in laisu qisaasahayo, qodadana ijmac soo guuriyeen, inkastoo khilaaf yar la sheego. Xagga waxaa kuu soo hadhay kasrada iyo qilada, idna khilaaf baa ku jira. Inaha waa usuusha masalatu alqisaas. Idan qatliga markaynu u nimaadno, qasdiga ruuxa iyo aalada la fiirinaya. Ruuxa qasadkiisa, qaatilkii inuu u qasta ruuxa inuu dilo iyo aalada wax ku dilay baa la eegi. Xanafiya marka waxay qabaan shay afla oo toori oo kale ah ama seef oo kale ah ama midi dhegdhegaysoo kale ah waxaan ka ahayn haddii wax lagu dilo, budh iyo biyo lagugu baktiyo iyo dab iyo ganacgoyn lagu gacnagooye, meel lagaa soo tuuro iyo waxyaabaha noocaasa, baquujin lagu baquujiyo, naqaska lagugu dhejiyey iyo xamago lagula fadhiistay iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waxay dhaheen ma aha qisaas ma keenayo, camdi maxdi ah ma ay dheheen. Ayib, alqatlu bilmuxadadi, shay afle marka wax lagu dila keliya unbuu camdi maxdi a yahay, qisaasna waajibta. Idan wuxuu rabaa Nasaa'i inuu radiye xanafiyo, waxayna khilaafeen salafkii oo dhan. Baabulqawadi bigayri xadiidatin, in lagugu qisaasto waxaan af lahayn, waxaan af lahayn intaad wax ku disho haddana in lagugu qisaasa. Radna cala alxanafiya. Xadiidkii horena soo maruu soo celiye sheekhu. Akhbarana Ismaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khalid bn Xaris Lujaymi can Shucbata can Hishaam ibni Zayd ibni Anas, waa wiilu Anas awow u yahay weeye. Ayib, waxaana soo maray xadiidku min turuq can Qataada can Anas bin horaan soo maray. Hunana waa Hishaam ibnu Zaydin can jaddihi can Anas bni Maalikin ana yahuudiyan baa ra'a, wuxuu arkay calaa jaariyatin gabadh yar awdaaxan, fido iyo xilad iyo bilad buu ku arkay ay qabto. Faqatalaha bixajarin, dhagax buu ku dilay. Fa utiya biha annabiy, nabigaa loo keenay gabadhii, wa bihaa ayadoo ramaqun, naf yar ay ku jariiqayso, naf yar ay ku jirto, ruux yar. Qaala nabig wuxuu hi: qatalaka fulaan, ma hebel baa ku dilay? Qatalaki fulaan, cafwan. Faashaara Shucbatu, Shucba wuxuu ishaarahaya, midaarahaya markuu xadiidka warinayey oo Khaalid u ishaarahayay bira'si madaxiisa, yaxkiiha asagoo jilahaya qaabku nabigu u weydiinaya, ayadoona ay u jawaabaysay allaa, maya, waa saas, ma hebel baa ku dilay, ma hebel baa ku dilay, madaxay gelgelaysaa gabadhu, makana kiima kale waxay leedahay saas. Soo unsa lama jawaaba, innagu waanu iska qiyaasaynaa. Ayib, ile ishaaradku way iskhilaafi karaan. Qaala wuxuu uhi: qatalaki fulanu, faashaara Shucbatu bira'sihi yaxkiiha anla. Faqaala: aqatalaki fulanu? Faashaara Shucbatu bira'sihi yaxkiiha an nacam. Markii u dambaysay kii la keenay yuhuudiga waxay tidhi: haa, kan wey ka ii dilay, madaxay ku dhisay. Fadacaa bihi, yuhuudigii buu u yeehay rasul sal slam, faqatalahu, wuxuu ku dilay bayna xaajarayn, laba dhagax bartankood intuu dhigay madaxa bushaaqay, ila asla gabadhu bushaaqay. Alqaatilu yuqtalu maa qatala bihi mucaamalatan bilmili. Warad cala alxanafiy. Qolyihii yidhi, qolyaha waxay damceen xadiidka inay ka baxsadaan xujadiisa. Waxay dhaheen waxaa loo dilay ninka yuhuudiga wuxuu ahaa cahdigii ballantii buu buriyey, muslimiin buu ku xadgudbay, naqdan lilcahdi baa loo dilay. Waxaa la yidhi taa waxaa idinka diidaysa haddii cahdi bure iyo xiraaba yuhuudigaa loo dilay, Seef baa lagu dili lahaa. Maxaa dhagaxii wax ku dilay lagala doonay? Dhagaxii gabadha uu labada dhagaxee isu dhigay ee intuu gabadha u dhigay uu ku dilay baa lala aaday. Taa maxay tustay? Alqisaas. Waalqisaasu alistiwaa aw altasaawi aw almusaawaatu. Marka taasaaba ku cadba. Marka macno mala macnaha asaga ah. Akhbarna Maxamed Calaa qaala xadaana Abu Khaalid Sulaym bn Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar way garanaysaa, can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi can Qays bn Abi Xaazim, min kibaar taabiciin weeye, min kibaar taabiciin, nin aad u qiimo badan oo saxaabado dhan ba wax ka soo gaadhay, cashar mushrin wax ka wariya wey. Waa mursal aharku hadda xadiidka aan hayno. Ana rasul lah sal ly slam bacaa, wuxuu diray sariyatan, lugmaroodi, ciidan yar buu diray, ilaa qowmin qolyo u diro min Khascam, reer Khascam ah. Fastacsamuu, waxay miciin bideen bisujuudi, sujuud bay ku carareen, faqutiluu, waa la laayey. Saxaabadii maysan u fahmay inay islaameenee birti bay ka asleen. Faqadaa rasuulu llah, rasuulku ilahi wuxuu xukumay binisfi alcaqli, ay binisfi diya, magti barhkeed buu u xukumay lisalaatihim. Riwaaya ku darta binisfi alcaqli lisalaatihim, tukadkay tukadeenee salaad isku dayeen ayaa loogu xukumay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inii barii'un, waxaan beri ka ahay min kulli muslimin, ruux kastoo muslima, maca mushrikin, gaal la socda ama la degan. Riwaayadii kale xadiidka kusoo Tirmidi baynu kusoo marray iyo Abu Daawuud be: yaa rasuul Allahi, lima, maxay saa ku noqotay? Laa tatara'a naarahuma. Na wuxuu ihi: alaa hooyay ama kolley laa taraa'a tataraa'a, is arki mayso, isma dhowrto naarahumaa dabkoodu. Dabka muslimka u shidan iyo beesha muslimka gooni u degan iyo gaalada gooni dabkooda isma arko, waa inay kala fogaadaan. Muslim budogooni u tuman u noqdo, gaalla u noqdo budogooni u tuman. Haddii kale dhibkan aa dhici oo waa laysku khaldami, muslim baa gaal ahaan loo dili, dhib baa ka imanaya. Munaasabat alxadiid litarjama iima caddo, munaasabat alxadiid litarjama iima caddo. Ayib, waxaa dhici karta baab kale intuu u guntay inuu meesha ka go'ay. Marka waxaanu soo maraynay alqawadu bigayri xadiidatin. Marka xadiidkii ku saabsanaa muslim mukhtalit ah bilkufaar oo saa lagu dilay khata'an, magtiisa in laga dhigayo kala badh, munaasabada uu leeyahay baabka ima caddo. Dhibba ma laha. Xadiidku cinda alxufaad inuu mursal yahay baa raajix ah. Mursal min xadiidi Qays bn Abi Xaazim can rasuuli illahi, mursal ah. Wadaaddaa wasliyey oo min xadiidi Jariir bn Cabdillahi Albajali ka dhigay. Marka Bukhaari, Tirmidi, Abu Daawuud, alimaam Abu Xaatim Alraazi, Daara Qudni iyo Nasaa'iba riwaaya mursala ay rajaxeen, riwaaya mursala ayay rajaxeen. Laakiin macnuhu tilmaamayo xadiidkii muxuu ahaa Mucaawiyat Bahz bn Xakiim can abi can jaddi buu ku yimid. Xadiidki wuxuu ku yimid Khaalid bn Waliid buu ku yimid, kii Samura ibnu Jundub, man jaamaca almushrika wasakana macahu fahuwa miluhu. Xadiid badan baa macnaha ku timid. Macnuhu waa macno saxa nabiga ka sugan, laakiin riwaayadan hadda ayna hayno asawaabu annaha mursala. Baabu ta'wiili qowli allahi caza wajal, hadalkii Ilaahay fasiridiisa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya, ruuxii loo cafiyo, lahu asaga, min akhiihi, walaalkiisa xaggiisa, shay-un loo cafiyo oo diyo qisaasti laga cafiyo oo mag laga codsado, fa calayhi waxaa dushiisa ah itibaacun bilmacruuf, si wanaagsan inuu wax ku raaco. Yaa si wax ku raacahaya? Kii wax cafiyey baa si fiican wax ku raaci. Magdada qaadanaysa dadka de ummi yidhi qadqadad ha kaga istaagin, dhala, haddii kale waa idin geli, baashaa ka dhigi. Wa adaaun ilayhi biixsaan, iyo in loo guto. Adigana maxaa ku saaran? Adiga lagu cafiyey qisaastina maxaa ku saaran? Si wanaagsan magti inaad walaalka oo gudato. Wa adaaun ilayhi ila alakh alcaafi biixsaanin loo gutaa saaran. Ayib, macnahaas adugu tafsiirka idinka horaanbu soo bartay, intaa waa garanaysaan, aan ka socdo. Qaala Xarb Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu wallafdu lahu baa hadda kuu socota. Can Sufyaan bni Cuyaynata, Sufyaan bni Cuyayna waxaa mutaabaceeyey Macmar cinda Daara Qudni iyo Muxamed Muslim Altaa'ifi cinda Ibni Jariir Atabari. Waxaa khilaafay Warqa Ibnu Cumar Alyashkuri, waana iman doontaa riwaayadiisu. Can Camr bni Dinaar can Mujaahid bni Jabr can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi, raxmadda Ilahay bay ka mid tahay, kaana fii Bani Israa'iil, reer Bani Israiil, yahuuddii naga horreysay iyo nasaaradii naga horreeyey, alqisaasu qisaas baa waajib ku ahay. Ruux haddaad disho cafis ma jiro oo mag ma jirto, leexadan baa lagu saari. Waa disho adna waa un lagu dili.
Walam takun fiihim diya, mag ma jirin. Walam takun fiihim diya. Faanzl allahu caza wajal, ilah wuxuu soo dejiyey: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibac, ila qowlihi tacaala: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf waadaun ilayh bixsaan. Falcafwu waxaa weeye buu ihi, faman cufiya buu fasira Ibn Cabaas, faman cufiya, falcafwu waxaa weeye an tuqbala adiyatu fi lcamdi. Cafigu waxaa weeye in magti aad ogolaato markay kas laguu dilay. Watibaacun bilmacruuf, watibaacun bilmacruuf waa jumlo kacays, teero kuma xidhno. Ayadna waxaa weeye yaquulu yutabacu hada bilmacruuf, diyadan la qaadanhayana si wanaagsan iyo alab wanaagsan, faajmilu fi alab, faajmilu fi alab bay la macno tahay. Wa adaau ilayhi biixsaan macnaheedu waxaa weye wayu'addii haada, qaatilku la cafiyeyna wuxuu gudan magti biixsaanin, si wanaagsan oo gobanimo leh. Aduguna si gobanimo waxaad u raadso, walaalkaana si gobannimo laha u qaanbaxo. Saasuu Qur-aanku ka hadla. Hawshaa maxaa loo sameeyey? Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, takhfiifu min rabbikum waraxma. Diyada in laydiin jideeyo oo cafwi laydiin jideeyo waa raxmad iyo takhfiif akhlaashii iyo culayskii saaraa Bani Israa'iil ilahay naga fududay. Oo mima kii xaggii laga fududay kutiba calaa man kaana qablakum, inama huwa alqisaasu walaysa diya. Ayib, takhfiifu min rabbikum waraxma mima kutiba calaa man kaana qablakum. Takhfiifku waa binisbati ilaa maa sabaq. Yuhuuddii naga horraysay iyo nasaaradii culayskii saaraa ilah waa naga fududay, waa naxariis. Inamaa huwa, wuxuu aha xaalkoodu alqisaasu walaysa diya. Ahbaranaa idan xadidka maxaynu haynaa? Asagoo mutasil ah, can Camr bni Dinaar can Mujaahidin can Ibni Cabaasin. Waa xadiid mutasila marfuuca. Maxaa yeelay ahaarta tafsiirka saxaabada ee ku saabsan noocan oo kale cinda almuxadisiin waa musnad, cinda almuxadisiin waa musnad. Waa siduu Xaakim soo guuriyey, Ibnu Xajarna aan nukadkiisa ku taageeray, wadaaddaa ka murma, Ciraaqi ka mid yahay. Ayib. Akhbarna Moxamed bn Ismaaciil Ibrahim bn Culayata qaala xadaana Caliy bn Xafs Almadaa'ini qaala akhbarna Warqa ibn Cumar Ilyashkuri can Camr bn Dinaar can Mujaahidin qaal. Soo ma aragti, Warqa ibnu Camr Ilyashkuri wuxuu khilaafsan yahay Sufyaan ibnu Cuyayna oo asagu xadiidka wasliyey can Mujaahidin can Ibni Cabaas. Warqa wuxuu ka dhigay can Camr bni Dinaarin can Mujaahidin faasqata bna Cabaas. Ibn Cabaas buu meesha ka gooyey. Riwaayada Sufyaan baana raajixa ah cinda alculamaa, raggii raacay badnaana waynu soo sheegnay ee ku mutaabiciyey. Qaala Mujaahid wuxuu uhi: kutiba calaykum alqisaasu biilahi subxana wa tacala fi lqatl alxur bilcur. Qaala wuxu uhi Mujaahid: kaana Banu Israiil calayhim alqisaas. Reer Banu Israiil waxaa uun saara hadday isdilaan oo kas isu dilaan qisaas oo inay isdilaan ah. Walaysa calayhim muddiya, mashruuc uma ahayn inay ma kala qaataan. Faanzla allahu calayhim muddiya, faanzla allahu calayhim, cala almuslimiin baa loo jeeda, maa cala alyahuud. Addiya mag buu Ilaahay u jideeyey. Fajacalahaa, magta wuxuu yeelay calaa hadi lumma, ummaddan dusheeda. Calaa huna fii bimacnaa fii bay ka dhigan tahay. Fajacalahaa fii hadi alummati takhfiifan, fudayn buu Ilahay oga dhigay, binaan calaa maa kaana binisbati calaa maa kaana calaa Bani Israa'iil. Marka loo eego reer Banu Israiil wixii saaraa inay unqisaastaan ma diyo looma ogolay. Marka xadiidku sida sawaabka riwaayadaas hore ee Sufyaan baa raajixa ah, midda Warqa iyadu waa shuduud baa ku jira. Kulligood waxaa khilaafay Xamaad ibnu Salama oo asagoo ka dhigay xadiidka min xadiidi Jaabir bn Zayd can Ibni Cabaas. Camru Dinaar can Mujaahid baa la isku ogaa, Camru Dinaar can Jaabir bn Zayd can Ibni Cabaas baa asagoo ka dhigay. Riwaayada Xamaadna idna waa shaada limukhaalafatiha liriwaayat aljamaca. Sidaa darteed bay culimmadu waxay rajaxeen, uu ka mid yahay Daara Qutni, uu ka mid yahay Ibn Xajar fi Nukat Adiraaf cala Tuxfat Alashraaf, riwaayada hore aynu maraynay. Baabulamri bilcafwi can alqisaas, in ninka qaadiga ah ama xaakimka ama oday beeleedka ee ummadda isdishay wax u kala qaadaya marka horeba uu ku bilaabo war iscafiya, iska cafi ruuxan, shaydaan baa u hagoogtay oo kharibay, aduguna markaa iska cafi, in intaan qisaasta iyo diyadaba la gaadhin aad ku bilaabayso. Akhbarana Isxaaq bn Ibraahim, una fiican tahay ruuxii la dilay saa u roon tahay. Akhbarna Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaana Cabdullah wa huwa ibnu Bakr ibn Cabdillahi Almuzani can Caطaa ibn Abi Maymuunata Almadani can Anasin qaala wuxuu uhi: utiya rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa loo yimid sala allahu calayh waali wasalam, Fii qisaasin, isqisaasasho xaajadeed baa loogu yimid. Faamara fiihi bilcafwi, qisaastii iyo dilkii wuxuu amray in la iscafiyo. Amarkaana waa amru istixbaabin wa nadbin cinda alculamaa bila khilaaf, bila khilaaf. Akhbarna Maxamed Bashar bn Dar shekh ljamacati qaala xadana Cabdiraxmaan Mahdiy wa Bahz bn Asad wa Cafaan Muslim qaaluu, waxay dhaheen jamaacadaas, xadaana Cabdullaahi ibnu Bakr Almuzani qaala xadaana Caطaa bn Maymuna walaa aclamu, mana ogi buu ihi. Yaa odhanaya sidaa ayada ah? Waa Cabdullahi bn Bakr Almuzani. Ilaa can Anasin, Caطaa xadiidku inuu ka warinhaya Anas mooyeen wax kale ma filahay. Qaala Anas wuxuu yidhi: maa utiya nabiy, nabiga loomaba imaninba fii shayin fiihi qisaasu, arrin qisaas ay ku jirto, ama qisaas xubin ha noqdo ama qisaas xakaw la gooye ha noqotee, ilaa amara fiihi bilcafwi, iscafiyu ka bilaabi jiray. Ma diideen? Mag qaata. Ma diideen? Markaasaa qisaasta la waxaynaya. Hawsha waxaa gelaya waa qaadiga dowladda hawshaa qaban, laakiin oofishyada qisaasta iyo dilka waxaa fushanaya ninkii dhiigga iskala. Soo mayna soo marin? Haddii la isku sii daayo nin walba qisaasta ha oofsado, reerku isbaabi'in, dowladda kala dhex geli ninkii dhiigga lahaa iyo ninkii kale wixoo dhan. Markay qisaas gaadho waxaa lii waa ka hebelow, ninkii ninkaada dilay hoo la tag bannaankaas, weydayso, aday ku taallahay. Baabu hal yu'khadu min qaatili alcamdi addiyatu idaa cafaa waliyu lmaqtuuli can ilqawad. Masaladan wuxuu ishaarayaa qolyaha waxay leeyihiin Maalik uu ka mid yahay. Axaadiis badan waxaynu ku soo marray khiyaarka waxaa iska leh waliyu dam, waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi alqatl. Adiga wax lagaa dilay ee dhiiggu kaa maqan yahay ayaa saddex khiyaar leh: inaad cafido, inaad mag qaadato, inaad qisaasato. Kii ku dilay oo qisaas raba yaa anu ku qisaasan maaye, mag boqolaan kaa raba. Asagu ma dhihi karaa maya i qisaaso, bilaash baaba la noolahaye, geelan lagugu khasaarin mahaye, kaalay qisaaso. Hadduu dhah laga dhegaysan maayo. Khiyaarka waxaa iskale had iyo goor ninka dhibku gaadhay. Sidaasay nusuustu caddaysay. Maalik baa wuxuu leeyahay diyadu ma laasimayso fi lqatli alcamdi almaxdi ilaa birida alqaatil. Tii buu rabaa inuu baabi'iyo Nasaa'i iyo ragga sidaa qaba. Hal yu'khadu, ma laga qaadaya, min qaatili camdi, kas ninka wax u dilay, addiyatu, magal ma laga qaadaya, idaa cafaa, markuu cafiyo, waliyu lmaqtuuli can ilqawad, can ilqisaas? Kii la dilay gacalkiisu markay qisaasta cafiyaan, magna dalbadaan, magtu ma laazimaysa mise weli waa in la helo rida alqaatil? Ayib. Akhbarna Moxamed Cabdiraxmaan ibn Ashcath adimashqiyu qaala xadaana Abu Misir wasmuhu Cabdillah cala bni Musir qaala xadaana Ismaaciil wa huwa bnu Cabdillahi bnu Samacata Alcadawi mowlaahum qaala akhbarana Awsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr, Abu Cumar, Abu Camr cafwan, imaam ahli Shaam, qaala akhbaranii Yaxya bn Abi Kathiir alطa'i qaala xadaanii Abu Salma bn Cabdiraxmaan bn Cawf alzuhri qaala xadaanii Abu Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul sal ly slam: man qutila lahu qatiil. Kala bax kitaabkaa qabowa. Ninkii nin laga dilo, fahuwa ninkaa wax laga dilay bikhayri nadarayni, laba doorka u wanaagsan buu leeyahay, laba door kuu doortuu leeyahay wey. Ayib, ima an yuqaada, in loo qisaaso, wa ima an yufdaa, in la madax furto oo mag la siiyo. Yufdaa baa ii dhigan, wa ima an yufaadana bacdu nusq baa qoraya yufaada. Waa mukhtasar xadiidku, xadiis dheer oo nabigu maalinkuu Maka furtay sanadkii sideedaad hijrada uu nabigu Quraysh jabtay ee Maka uu furtay, khudbuu kala istaagay Maka Kacbada agteeda oo axkaam badan uu kaga hadlay oo arrintii jaahiliyada dhulka dhigay oo axkaam badan uu ku caddeeyey bay ku jirta qisad ee xadiidku ku jiray. Idan maxaa ku cad? Khiyaarka yaa leh? Ninkii nin laga dilay. Kan kale wax laga soo qaad ma laha. Adoo adaaba dembiile ayaa wax ku weydiinaya inaan kuleexada saaran anaa iska leh, inaan ku cafiyo ana ii taallaa, inaan ma kaa qaatana anaa ii taallaa. Akhbarana Cabaas bn Waliid ibn Marthad Albayruuti qaala akhbaranii abi, aabihii haddee Waliid ibnu Mazyad, cafwan, Ibnu Mazyad Albayruuti, asaguna nin imaam uu ahaa. Nasaa-i wuxuu ihi: kaana laa yukhti walaa yudalis. Waliid aad buu u ammaanay Nasaa-i. Wuxuu ihi wuxuu nin iqo imaama, mana gafa jiran fi riwaaya walaa yudalis. Ninkaana ninka loogu jecel yahay way cinda almuxadisiin. Xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camrin qaala xadaanii Yaxya bn Kasiir alطaa'i qaala xadaanii Abu Salama Qaala akhbarana Abu Hurayrata qaala qaala nabi sal slam: man qutila lahu qatiilun, ninkii ruux laga dilo, ahalkii nin laga dilo ama axad laga dilo, fahuwa kaasi saaxibu lqatiilka bikhayri nadarayn, laba doorkii u roon buu leeyahay, ima an yuqaada, in loo qisaaso, wa ima an yufdaa, in la madax furto. Waa rad calaa Malik fii qowlihi laa tajibu diyatu ila birida alqaatil buu xadiidku markaa radinayaa. Ayib, hadda waxaynu maraynaa marka Waliid ibnu Mazyad iyo Ismaaciil ibn Cabdillahi ibnu Samaaca oo labadu wax ka qaatay Awsaaci. Waxaa ayagana mutaabiciye Waliid ibnu Muslim. Waliid ibn Muslim baa mutaabic cinda Albukhaari wa Muslim fi saxiixayn. Xadiidku marka fi saxiixayn buu ku jiraa min ariiqi Waliid ibn Muslim can Alawsaaci ila aakhirih. Akhbarana Axmed Ibrahim ibn Muxamed Abu Cabdilmalik Adimishqi. Axmed Ibrahim ibn Muxamed Abu Cabdilmalik Addimishqi. Bacdu nusakh waxay qorayaan Ibrahim ibn Muxamed. Ibrahim ibn Muxamed waa khata. Ibrahim Muxamed waa khata, la iska saxo. Laysa fii shuyuukhi Nasaa'i, Nasaa'i shuyuukhsi kuma jiro nin la yidhaahdo Muxamed ibnu Ibraahim oo xaggana wax ka warinhaya Muxamed ibnu Caa'id oo hadda aynu hayno. Shuyuukh Nasaa'i ka mid ma aha Moxamed Ibraahim yarwi can ibni Caa'id, lagama helo. Marka saa darteed kubraha ayay ku timid iyadoo saxan Axmed ibn Ibraahim ibn Muxamed Abu Cabdilmalik Adimishqi. Qaala akhbaranaa ibnu Caa'idin wasmuhu Muxamed ibnu Caa'id baa la yidhahdaa, waa saaxibu almaqaasi wasiyar, siiradan daabacanee qiimaha badan, wax badana laga soo guuriyey, sida siirata Ibn Isxaaq oo kale u leh, aad u qiimo badan buu leh. Qaala xadaana Yaxya wbna Xamzata qaala xadaana Awsaaciyu qaal xadaana Yaxya bn Kaiir Aطa'i qaala xadaana Abu Salama ana rasuula Allah. Riwaayadama waa mursala, waxayna khilaafsan tahay riwaayat aljamaca. Ayib, Awsaaci buu marka wadaadku khilaafsan yahay, Awsaaci buu khilaafsan, waa ujeedaan. Ana rasul sal lay slam qaala wuxuu uhi: man qutila lahu qatiil mursal, ee wa huwa mursal, wasligaana raajixa cinda annasa'i wagayrihi wa cinda aljamaca. Baabu cafwi alnisaa'i can iddami, masalo kaloo muhiim ah ayuu sheekhu u gudbay. Haddii la ogaaday saddexda khiyaaro, ama cafinta ah ama magqaadashada ah ama qisaashada ninka inaad dilata ah, khiyaarka waxaa iska ninkii ninka laga dilay, taa waa la gartay. Haddii laakiin dadka dhiigga lahaa, dadkii dhiigga lahaa cafwan, mid ka mid ah uu yidhaha anugu mag baan rabaa, inta kaan ay dhahay maya qisaas baan rabnaa, maxaa la samay? Nin baa nin dilay, islaanta waxay tiri anugu agoon baa meesha ii joogtee, ninkaygii layga dilay iyo carruur, anu waxaan rabaa in magna loo qaado. Waa islaantiiba. Aabbihii iyo walaalihii iyo dadkii kalena waxay dhaheen, iyo wiilashiisii iyo carruurtii waxay dhaheen maya, aabbahaana ninkii dilay asna waa inuu aakhare loo diro. Maxaa laga samay? Tii buu ka hadlaya imaamku. Minhaaj lama hor ordaa la yidhi. Ayib, tarjamadan laftirkeeda Abu Daud aan ku soo marray, baabu cafwi nisaai can iddami, lafdigaas sidaasaan ku soo marray iyo xadiidka. Akhbarnaa Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadaana Alwaliid ibn Muslim can Alawsaaciy qaala xadaanii Xisn ibn Cabdiraxmaan Adimashqi. Xisn ibn Cabdiraxmaan Addimashqi, alimaam Daara Qudni oo la weydiy wuxuu uhi waa shaykhun yuctabar. Xisn Xusein baa idin qoran baa laga yaaba barkiin. Xusein waa khata, Xusein waa khata, waa Xisn. Ayib, almukabar laa Xusayn almusaqar, lama rabo Xusein. Marka intayna ka tegin riwaayada hore ee mursalada ah, Yaxya ibnu Xamsa riwaayadiisii, xaafidku wuxuu uhi waa riwaaya shaada fi lfatx, saasuu ku yidhi. Wadaadka muxaqiqan ayana wuuba tilmaamaya, dhib ma laha. Ninka Xisn ibn Cabdiraxmaan Adimashqi ah, Daara Qudni wuxuu uhi waa shaykhun yuctabar. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay fi hiqaat buu ku sheegay xadiidkan, cafwan, xadiid kalena wuu u saxiix yeelay oo 4327 uu ku wariyey. Wuxuu yihi xadiidkan iyo kan hadda aynu hayno iyo xadiid saddexaad, saddex xadiid buu leeyahay buuri. Wuxuu kaloo ku daray Xisn hada, wuxuu uhi waa Xisn ibn Cabdiraxmaan Ataraaqimi cafwan, min ahli Dimishqa, jadu Salamata bn Ciyaad, lahu xadiiaani hayra haada buuri, xadiiaani hayra haada, laba xadiid buu leeyahay oo aan ahayn labada aynu soo maray. Manhaj Nasaa'i waxaa ka mid a dabaqadan wixii dhaca jarxina aan loo haynin, xadiid munkarna aan warinin in la xujaysto. Sidaa darteed alimaam Dahabi baxdigiisa fi lmajhuul ku saabsan mowqidada wuxuu yidhi: fain kaana almunfaridu canhu, ninka majhuulka ee mutaqadimka hadduu ya cidda wax ka warisay Min kibaari alahbaat, a'immada waaweyn. Fa aqwaa lixaalihi, ninkaa warkiisu waa fiican yahay. Wayaxtaju bihi jamaacatun kaannasaa'i wa bni Xibbaan buuri. Ninka mutaqadimka ah hadduu nin imaama wax ka wariyo, wax kaan aan loo haynin, Nasaa'i iyo Ibni Xibbaan way xujaystaan bu xadiidkiisa. Hadda yaa kala tafaruday? Xisni Cabdiraxmaan Adimishqi laa yarwi canhu hayr Alawsaaci. Awsaaci, Cabdiraxmaan bni Camr, Abu Camr, imaam ahli Shaam, ninkaa keliya wax ka wariya, waana min kibaar alahbaat, bal waa min ahbat alahbaat weeye. Idan jarxina ma jiro. Wahaqa Ibn Xibaan, ixtaja bihi Nasaa'i, saxa lahu Ibn Xibaan maca culuwi abaqa. Maxaan soo maray? In la socotiya hawshaasaynu soo maray. Marka aynu ka soconno, waxaa ku darsataa wasakata caleyh Abu Daawuud fahuwa saalixun cindahu. Qaala xadaana Abu Salama. Inkastay ka murmaan qolyaha dambe, Ibnu Rajab iyo Nawowiya ka murmaan qadiyadaas, haddana waxaa weeye haddaan nakaara jirin waa dariiq musallama. Alimaamu Dahabi, Ibn Xajar baa waxay yidhaahdeen Ibn Xibbaan iyo Nasaa'i way ku tasaahulaan fi tawhiiq almajaahiil walmasaatiir min altaabiciin wa atbaaci taabiciin alkibaar. Tankiilka wuxuu uhi Mucallimi, hadday dhugan lahaayeen madhabka Nasaa'i Ibn Xibbaan uu u tiri, wuxuu ogaan lahaa inuu yahay madhabu jumhuuri almuxadisiin almutaqadimiin. Ee wuxuu ihi Dahabi, Ibn Xajar waxay ku ta'aureen madhab almuta'ahiriin, waa ariiqat lmutaqadimiin buuri. Ninku hadduu yahay dabaqat taabiciin aw atbaaci taabiciin alkibaar, jarxina uusan jirin, wax munkaran uusan warinin, in la socotiyo la xujito xadiidkiisu waa ariiqat alculamaa buuri. Mucallimina fannigaas waa ku fiican yahay ila tahay, ilaa ay u bixiyeen dahabiy lcasr, dahabiy lcasr. Aanu iskaga tagne. Xadaana Abu Slma xaa sanad labaad wa akhbarana Xuseyn bn Xurayth Abu Camaar Alkhuzaaci min shuyuukh aljamaca qaala xadaana Waliid bn Muslim qala xadaana Awsaaciyu qaala xadaanii Xasn anahu samica, inuu maqlay buu sheegay Xisn Cabdiraxmaan Aba Salamata ibn Cabdiraxmaan bn Cawf yuxadiu, asagoo xadiidka ka tabinaya, can Caaisha um lmuminiin radi allahu tacala canha. Maxay tiri Caaisho? Ana rasul sal slam qaal, nabig wuxuu yidhi: wa cala almuqtatiliina, kuwa isdilahaya waxaa saaran an yanxajizuu, inay ka joogsadaan. An yanxajizuu min alinxijaazi waa muطaawicu xajaza. An yanxajizuu, an yamtanicuu can ilqisaasi wey. Cala almuqtatiliina, kuwa isdilay isqisaasane waxaa saaran wey an yanxajizuu, an yatawaqafuu, an yamtanicuu can ilqisaas. Ayib, say ugu istaagayaan? Alwlaa falwlaa, alaqraba falaqrab, ninba ninkuu u dhow yahay oo meydka ka xigo iyo isu hor istaagahayaan wey. Wain kaanat imra'atan, haweeneyba Allah ka dhigo, haweeneyba Allah ka dhigo. Xadiidkan marka tafsiirkiisa waa laisku mandhaafay. Alwala falawala ay dhigan riwaayaadka qaarkoodna, alwlaa falawlaa, alwlaa falawlaa baana fiican macno ahaan, alaqraba falaqrab baa loo jeedaa. Macnuhu waa maxay? Waliid Ibnu Muslim oo xadiidka warinaya ayaa fasiray. Wuxuu yidhi: wa tafsiiruhu an yanxajizuu, macnaheeda wa tafsiiruhu ida qatala arajul fajaءa ahluhu yatlubuuna damah facafat imra'atuhu aw ibnatuhu facala alwliyaa'i an yanxajizuu, waa inay ka istaagaan, an yamtanicuu. Haddii nin la dilo, kadibna qolyihii dhiigga lahaa ay dalbadaan qisaas, kadibna ninka hooyadii, gabadhiisii, xaaskiisii ay tiraan waan cafiyey, dhiigga waan cafiyey ama qisaasta waan cafiyey, waa inay ka istaagaan. Isxaaq bnu Rahuyo tiri riwaayada isnaadi wuxuu idhi: wa bihi naquul wa tasiiru diyatan. Sida uu Weliid ku fasiray baanu leenahay, hawshuna mag bay isu bedela, qisaasta waa dhacaysa. Almusnad, Musnad Isxaaq bnu Rahuya, mujalladka labaad, sabcada 492 baad ka muraajacin karta. Akhbarana Waliid bn Muslim can Alawsaaci. Awsaaci baa la weydiye xadiidka macnihiisa, maa tafsiru? Wuxuu laa adri maa huwa. Awsaaci wuxuu macnaha xadidka ma garanayo, laakiin saasaa lagu wariyey, iga qabsada, waa idin dhiibahayaa. Waliid ibnu Muslim ardaygiisii ayaa yidhi macnaha xadiidku waa sidaa. Waliidku suu ku fasiray Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam kitaabkiisii Hariib alxadiid sidaasuna ku fasiray. Ayib, Abu Daawuud fi Sunan tafsiirka Abu Cubayd buu soo guuriyey. Marka wuxuuna u yidhi bay leeyihiin wadaadaha qaarkood, garan mahayo xadiidka macnihiisa. Awsaaci wuxuu qabay iyo Ibnu Shubruma waxay qabeen laysa lilnisaa'i cafkun. Awsaaci iyo Ibnu waxay qabeen haweenku hadday dhiigga cafiyaan waxba kama jiraan, dhiigga cafintiisa iyo qisaas waxaa iska leh Ragga iyo casabada, hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaadi iyo warkooda wax ka soo qaad ma laha. Xadiidkii baa yimid, marka imaamkii ooma caddaanin macnihiisu, marka ardaygiisi bay u caddaatay, luqaweyn bay u caddaatay, macnuhu waa iska sida. Amaa xagga darajadiisa, ninka la yidhaahdo Abu Jacfar At-Taxaawi mushkilkiisa tafaasiir dhowruu keenay. Markaasuu yihi xadiidka wax fasiray qabla Abu Cubayd maana arag, macnaha uu ku fasirayna ku fasiray waa khata. Abu Cubayd goormu dhinta? 206dii miyuu ahaa aw shantii? Shaafici agaarkiisa meelahaas. Waliid ibnu Muslim oo dabaqadiisu ay horayso oo 170kii ama 160kii meelaha geeriyooday ayaa xadiidka fasiray. Marka ninkaan hayna asaga u taallaa wey. Aan iskaga socon, waad fahanteen macnaha. Cala almuqtatiliin, kuwa isdagaalamaya waxaa saaran way. Waa xadiid yaqanafa macnihiisu an yanxajizuu, an yamtanicuu can ilqisaasi, inay isreebaan oo ayagu isreebaan ayaa saaran weeye. Alawala falawal. Hadday hooyada cafido dhiiggii, ilma adeer warkooda la dhegaysan maayo wey. Aabbaha hadduu cafiyo, ilma adeer gorma yimaadaan wey. Wa in kaanad ha noqoto midda wax reebaysa ee cafinaysa imra'atan, haweeney. Xadiidku marka sanadkiisu waa xasan in sha allahu tacala. Walidalika alxaafid mulaqin Albadr Muniir wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix. Wuxuu maraya calaa طariiqaة النasaa'i wabni Xibaan walcijli wabni Sacad wabni Maciin wabni Almadini. Badrmuniirka mujalladka sideedaad 396 buu sidaa. Wa bihi qadaa Cumar iyo Ibn Mascuudna sidaasay qabeen. Haddii dadkii dhiigga lahaa mid ka mida cafiyo, way dhacaysaa qisaasi, diyana waajibaysa, haweeney baa Allah ka dhigo. Jumhuurtuna sidaasay qabaan. Dadka qaba haween wax ma cafiyi karaan waa Awsaaci iyo Alkhadi Ibnu Shubruma, intaa kaliya wey. Sheekh Albani iyo waxaan filayaa iyo shaarixuna xadiidka way daciifinayaan, soo sidaa maaha? Shekh Albani muxuu leeyahay? Way daciifinayaan, maxay ku haystaan? Xees. Waad fahanteen bay aan iskaga socdo. Ayib.
طلب أب القاتل القصاص.
Yasqut alqisaas watajib diya.
من أجل الزوجة.
Nacam. Nin walboo waari ah, ruux walboo waarita oo dhiigga ama ruuxa xoolihiisa dhexaylaabaa dhiigga cafintiisa iskale. Waxaa laga hadlay waa alwaratha. Dhiigga waxaa cafiyi kara warasadiisii. Hooyadu waa waari, zawjaduna waa waari. Marnaba ma dhacdo. Shantii aan dhacayna meexay ahayd? Labada waalid iyo xaaska iyo labada walida dhashay marna ma dhacaan. Dadkaas iyo kuwii mardhacahayeyba warasadaas meesha soo gela oo dhan ee waarisada markaas ayaa dhiigga cafideeda iskale. Aabbuhu waa waari, zawjaduna waa waariu. Hadday midood cafido, baxsay ninkaa, laakiin diya laga rabaa. Ayib, marka sidaa way xaalku. Baabu man qutila bixajarin aw sawtin. Wuxuu u baxay hadda u gudbahayaa inuu ka hadla dilkii, qatligii noociisi, shibil camdigii, camdigii, khata'ii buu hadda rabaa inuu fasiro wadaadku. Akhbarnaa Hilaal ibn Lcala. Markaynu khulaasayno camdiga iyo khata'a iyo shibulcamdiga, tafsiirka Imaam Shaafici baa ugu fiican. Saa darteed ba Maalikiye rag ka mida, Ibn Rushdigu wuxuu wahwa xasanun. Ama tafsiirka Xanafiyada iyo ka Maalikiyada xoogo waa laga yar wanaagsan yahay. Maalikiyada sida mashhuurka ka ah ma ogolo shibhulcamdi. Waxay dhahdeen kitaabka Ilahi wuxuu ku sheegay waman qatala mu'minan mutacamidan iyo waman qatala khaطa'an mu'minan, wma kana limumin an yaqtula mumina ilaa khaطa'an. Ayib, khata'un baa la sheegay dhaheen iyo camdi. Sunnaduna khata iyo camdi bay sheegtay. Shibulcamdi kasu eke. Ayib, warkaasi ma jiray dhan, waa diideen. Jumhuurtuna dilku waa saddex bay dhaheen: kama iyo kas iyo haafan haaf mushakal. Waa maxay? Kasu eke ama kama u eke waxaa tidhahdaba saddexdaasay u qaybiyeen. Shaafici marku wuxuu leeyahay haddaad darbiga gacanqaadka u qasado iyo dilkaba waa camdi maxdi ah. Inaad ninka nabar dhowdo waad u qasada, waa nabarkii. Inaad disho oo nafta ka qaadana waad u qasaday. Haadaa waa camdi maxdi ah, waa kas iyo bareer cad weeye. Liannaka waxaad u qasaday darbigii, gacanqaadkii iyo qurhka goyntiiba.
Waad fahanteen baan u malay. See lagu ogaan uqasadka qurhka goynta ah ee qalbiga? Waxaa lagu ogaan aaladdaad wax ku dishaa la fiirin baa layidhi. Toori dhegdhegaysaan barta feedhaha kaaga jodbay, dhaqdhaqaaqadaan kaa geliyey, saableedaan xuliyey, bartaa xoobaystaan ku kala gooyey. Yacni aalada maxaa lagu yaqaanaa? Waa aalatu qatlin haaliban mata mise maa? Waa aalad iyo hub wax badan inta badan wax lagu dilo. Tumaatiga iyo gacantana waad u qasaday, waa camdi maxdi ah. Qasada alqatla limaada? Sayn ku ogaanay? Bidaliili alaala. Inaad hebel disho waad u qasaday. Hebelow, ma adaa qalbigay ku jira? Waxaan leeyahay, maxaa seef kuu geeyey? Maxaad aakaha u listay? Maxaad tooridi ninka u gelisay? Idan aalada qalabkaada isticmaashaadna tusahaya inaad doonaysay wadaadka inaad disho. Gacanqaadkan waad u qasad inaad ku dhufato, waa camdi maxdi ah. Idan qasdu darbi waalqatli camdun maxdun. Maxaa kuu soo hadhay? Qasdu darbi wa cadami qasdi alqatli shibhu camdi weeye. Nabarka ruuxa inaad ku dhufato waad u qasaday, laakiin inaad disha madaan doonayn. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa shibilcamdi. Camdi buu u egyahayoo waxaad u qasaday inaad ninka nabar dhowdo. Gaf buu u egyahayoo inaad disha maadan doonayni, wayse kaa noqota. Inaad xakada maadan doonayne, way ku biyo shubata. Dhankaa marka laga fiiriyo khata buu u egyahay, xagga markaynu ka egnana camdi buu u egyahay. Marka shibhulcamdi iyo khata'ulcamdiba waa la yidhahdaa. Kaa waa fahamta ma malay? Markaadan nabardhowda u qastin, dilkaan u qastina, waa khata maxdi ah, waa khata maxdi ah. Laba suurana ku yimaada cinda Shaaficiy, waana cinda jumhuur sax weeye. Suurada koobaad, anoo iska toog dhisan hayo ama cawl toogan haya ama derbi toogan haya umbaa islaan xagga ka maraysa, madaxa aan qaaday, mana arkayn. Xabadda islaanta inaan ku dhufto ooma qastin, inay dhimatoon dilana ooma qastin, labadaba. Maxaa idan inaan xabadda ku dhufto maan u qastin, falki ooma qastin, kow inay tidhaahdana ooma qastin. Waa maxay? Waa khata maxdi ah. Suurada labaad, anuu beled gaalo joogo oo dagaalamahaya ayaan nin madax weyn oo giir weynba oo muslim ah yaan gaal mooday, markaasaan kala gooyey. Nin muslim inaan toori ku dhufto ooma qastin ama seef ku dhufto, inaan nin muslim dilin ooma qastin, laakiin ruuxaan dilay muxuu noqday? Xaqiiqatan muslim buu noqday. Kaana asna waa khata maxdi ah. Kafaara waajibi, diyaduna waa maxalu khilaaf middaa dambe toore, laakiin diyadu maxalu khilaaf maaha. Idan saddexdaas suuro weeyaan ra'yuljumhuur, tafsiirka Shaaficidana u fiican aan ka soconno. Baabu man qutila bixajarin aw sawtin, ninkii lagu dilay dhagax ama jeedal ama karbaash waxa u taqaanaan. Akhbarana Hilaal ibnu Calaa ibnu Hilaal Albahili qaala xadaثana Saciid ibnu Sulaymaan Adabi qaala akhbarana Sulaymaan bnu Kathiir Alcabdi qaala xadaثana Camr bnu Dinaar Almaki can Taawus bni Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin qaal qaala rasul lah sal lay slam: man qutila, ruuxii la dilo, fii cimiya, waa masdaru mubaalaga min alcama, min alcama. Man qutila, ruuxii la dilo, fii cimiya, isagoon la garanayn wixii dilay, ruux baa la dil, lama yaqaano cidda dishay, fii cimiya ay fii jahaala can qaatilihi, fii qaatilihi cafwan, aw rimiya ama isturtuurid, dhagax istuur, beel baa isku kacday, xaafado waa la isdhagax tuuray, waa la isgamay, kadib ruux baa meyd ah. Ma dhagaxiinii baa ku dhacay, ma kuwan dhagaxoodii baa ku dhacay, yaa dilay lama yaqaan. Man qutila fii cimiya, garasho la'aan ruuxii lagu dilo oon la garanay ciddii dishay weeye. Ayib, waxaan camaa kaga sugannahay can qaatilihi. Ayib, najhalu qaatilahu. Aw rimiya ama dhagax isku tuur iyo isturtuurid iyo sahalgaadid, takuunu ahaanaysa baynahum, bayna alqawmi, bayna alqabaa'ili, bayna altawaa'ifi, bayna alaxyaa, bixajarin lagu dilo ama la isku turtuuro. Marka ama bixajarintaa takuunadaad ku tacallujin ama qatliga horaad ku tacallujin, qatliga inay ku fiican tahay. Bixajarin lagu dilo aw sawtin ama karbaash lagu dilo iyo jeedal, aw bicasan ama ul lagu dilo, facaqluhu ay fadiyatuhu caqlu khata'in, diyatu khata'in weeye. Magtiisu waa magaf weeye, maxaa yeele kii dilayba lama garanayo. Dhagax la surtuurayna waxaa weeye ruuxuu inuu dhagaxu haaliban ruuxa ma dilo, ushuna haaliban ruuxa ma disho, jeedalkuna haaliban ruuxa ma dilo.
Laakiin maxaad u qasaday? Inaad wixii ku dhufato. Idan waxaa lagu facaqluhu diyatuhu waa diyatu khata. Waman taa waa maxay? Waa shibhulcamdigi. Taa waa shibhulcamdiga hadda laguu sheega, la soco hadda. Shibhulcamdi weeye haddii ul iyo dhagax iyo karbaash lagugu dilood ku dhimato, lianna haadihi waa aalo laa taqtulu haaliban, laakiin darbiga iyo garaaca iyo ruuxa jeedalkiisa waad u qasaday, qasadta alficla ay darba walam taqsud qatlahu. Maxaa yeelay aaladan baa waxay tahay aala aan inta badan loo dhimanin waxna aan dilin. Laakiin hadda nabigu tuu ka hadlaayo waa shiblcamdi aan la garanaynin ruuxii dilay. Ayib, waman qatala camdan, ruuxii kas wax u dilana, faqawadu yadihi ay faqawadu nafsihi, naftiisaa u xidhan wey loo qisaasi. Marka yadi baa la ilaaqay, waxaana loo jeedaa nafta. Bacdu nusakh faqawadu yadayhi bay dhigayaan, anugu yadi baa ii dhigan, hoostuna ku tilmaamaya. Faman xaala ruuxii kala teeda baynahu bayna alqaatili iyo wa baynahu bayna qatlihi wa qisaasihi facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Meesha shareecadu ka taaganta u fiirsa hadda. Ninkii kas wax u dilay markii la doono in la qisaasto, ninkii yidhahda maya ama hor istaaga ama diida, malcuun weeye, lacnaddii ilahay baan ku Nabi Maxamed baan habaaray. Soomaaliya waa taqaanaa haddi, in badanna waa ku soo celceliyaan umayn ilaad ugu daasheen. Markii nin la dilo, kii wax dilay baa reer hebel oo dhan baa intay u gurmadaan oo dal iyo dib dhaqaale laga soo diro oo xawaaladaha doolarka la soo dhigo, yaahee waa la dhuumin. Xaggee laga tuuri? Johannesburg, South Africa la geynaya, waa meesha ugu sokaysa. Haddii kale Yurub iyo galbeed baa laga tuuri. Waxaa haysta u fiirsa hadda. Faman xaala ruuxii kala teeda baynahu ay bayna alqaatil iyo wa baynahu bayna qatlihi wa iqtisaasihi weeye. Qaatilki in la qisaasto, haddaad doonto damiirka baynahu waxaad u celinaysaa weliy lmaqtuulki, laakiin sida fiican waa in qaatilkii iyo dilkiisiiba aad u celiso. Fa calayhi ruuxa xaa'ilka waxaa saaran dushiisa waxaa ah ha ahaato lacnatullah, ilahay lacnadiisii, naxariista allaha ka fogeeyo, iyo walacnat almalaa'ika wa lacnat nnaasi ajmaciin, dhammaantood lacnadii ilaahay iyo tii malaa'igta iyo dadkao dhan oo rusushii ambiyadu kow ka yihiin ku dhacdo wey. Laa yuqbalu laga aqbali maayo minhu ninkaa difaacay qaatilkaas, dhiiqabaha dhagarqabaha difaacay, minhu xaggiis sarfun toobad laga aqbali maayo, aw sunnatun. Aduu laba ta'wiil baa u badan cinda alculamaai. Sarfun waa towbo, maxaa yeele markaad toobad keento xaaladdii horeed ku joogtay baad ka baxaysaa, tansarif min xaali alkhati'ati wasayi'ati ila xaali asalaamati wاlghufraan. Laa yuqbalu minhu laga aqbali maayo sarfun towbad ama sarfun sunno iyo laga aqbali maayo, iyo walaa cadlun isfurasho ama walaa cadlun waajib. Sunno iyo farad mid laga aqbali maayo inaad ku fasirto iyo inaad tidhaahdo towbana laga yeeli maayo, inuu ismaxa furtana aakhira laga yeeli maayo. Labadaa macnaba waa ku jiraan. Marka walaa cadlun ay fidaaun aw walaa fariidatun. Haddaan sunno lagaa aqbalaynin oon farad lagaa aqbalaynin oon toobad lagaa aqbalaynin oo ismadax furashaan lagaa aqbalaynin, macnaheedu magaal baa tahayba? Waa dhici karta, waa dhici karta, laakiin waxaa weeye kuma fasiraan salafku sidaa iyada ah. Waa axaadiis alwaciid. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen axaadiis alwaciid, nusuus alwaciid khawaarij looma sheegay dhan iyo muctasilo, axaadiis alwacdina murji'a looma sheegay dheh, axaadiidta ku saabsan fadaa'ilu aali beyti rasuulillahi wa caliyina shiica looma sheegay dheh, axaadiista ku saabsan bay dhaheen manaaqibu ahli shaam iyo mucaawiyana nawaasibta looma sheegay dheh. Ila mid walba tii bidcadiisiibu kusi madax adayga haya. Shiica haddaad aalubeytka hawshood oga sheekayso ood axaadiista sii dayso, waxay ku nafbaxayaan shiicanimadkoodii, bidcadii bay kusii adkaysa. Murji'ana man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna looma sheegay dhehe. Daf wax walba intay dhahaan ha dhib ma laha, maya iska cab khamrada, zinayso, waxaad same, maxaa ahlu tawxiid baa ta jannada diyaar weeye ba iska leeyihiin. Markii waciidiyo khawaariji muctasilana looma sheegay axaadiistan oo kale, waxay leeyihin ha ninki nin dila gaal weeye, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cad. Marka nin walba meeshuu ku aafaysan yahay waa laga ilaaliyaa lilmaslaxa, su bidcada oga soo noqdo. Almuhim, xadiidkan waa xadid lagu khilaafay calaa wasli wa irsaalihi. Wasligaana raajixa waa riwaayada uuna ku hormariya Nasaa'i.
Daaraqudni isagu wuxuu rajaxay mursalka, mursalkuu rajaxay. Nasaa-ina wuxuu rajaxay wasliga. Sanadka mawsuulka ayuu Ibn Cabdilhaadi fi Naqiix ku rajaxay, Ibn Xajarna fi Buluuq ilmaraam. Aynu ka soconno. Akhbarna Moxamed bnu Macmar Alqaysiyu qaala xadana Moxamed bnu Kaiir Alcabdi qaala xadana Sulaym bnu Kaiir. Ma jeed, waa wiil iyo walaalkii. Maxamed bnu Kaiir Alcabdi qaala xadana Sulaymaan bnu Kaiir Alcabdi, waa laba nin walaala ah, 50 sanayna kala weyi. Sulaymaan walaalkii Maxamed 50 sano ka weeye. Soomaaliya inaysan arag baan u malaya iyado midda ayada laba walaalo oo 50 kala weyn. Buux ah, buux ma ah, buux ma ahe, waa dhifdhif weeye. Reer bariga iyagoo aan duqoobin in laga heli war oo ma hayo. Yaxya wuxuu leeyahay tif weeye. Reer bari, reer muduga, reer Mudug xabad bay nag iskaga dhigaan mayagaaba xilligaa gaadhaba. Aynu ka socon. Can Camr bni Dinaar Almaki can Taawus bni Kaysaan. Almuhim, xadiidka Sulaym bnu Kaiir baa wasliyey iyo Xasan bni Cumaarata, Ismaaciil Muslim jamaca, Zayd Xamaad bnu Zayd jamacana way irsaaliyeen, wasligaana maxfuuda cinda Daara Qutni wاnasaa'i walxufaad alkibaar. Can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin yarfachu, asagoo u koryeelay ila rasuul, qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, qaala rasulku wuxuu afwan, man qutila, ruuxii la dilo, fii camiyatin, indhala'aan, yacni aan la garanayn ruux dilay wey, aw rimiyatin, ama isturtuur iyo ishalgaadid, bixajarin, dhagax lagu dilo, aw sawdin, ama jeeda lagu dilo, aw casan, ama ul, fa caqluhu, magtiisu waxaa weeye caqlu lkhata'i, gaf magtii weeye. Waman qutila camdan, cafwan, waman qatala camdan, ruuxii kas wax u dilana, fahuwa qawadun, waa qisaas. Waa markii inta kale la soo waya laga hadlaaya. Waajib maa qisaastu ee waa maxay? Khiyaaraadka furan bay ka mid tahay. Horaynu kusoo marray axaadiidka kale haddii fahuwa bikhayri nadareen baynu kusoo marray. Waman xaala baynahu wa baynah, ninka kale hor istaaga, bayna waliyi, bayna alqaatili miyaa mise waa bayna waliyi almaqtuuli wa qatli alqaatili? Laba damiir, damiirku aduu dhankaa doonto u celi. Faman xaala, ruuxuu kala teeda, baynahu bayna alqaatili wa baynahu wa bayna qatlihi, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu, ilahay kama aqbalo, sarfan, towbo iyo sunno, walaa cadlan, waajib iyo isfurasho. Baabu kamdiyati shibhi alcamdi, wallahu aclam.